Qaraxani waxa uu dhacay iyadoo goobtan ay aad u mashquul badan tahay marka loo eego xilliyada la fadhiisto. Boolisku waxay sheegeen in gaari loo malaynayo in halkan lasoo dhigay oo waxyaabaha qarxay ay ka buuxaan uu goobtan ku qarxay, oo ah goob dad rayada ay deganaayeen, sidoo kalena laga cunteeyo oo maqaayad ahayd. Waxaa sidoo kale ku yaallay goobo ganacsi. Halka qarax uu ka dhacay kama fogo hotelka Weheliye oo isagana dhowr jeer la weeraray. Ciidamada dowladdu kolkii ay halkan yimaadeen iyo gaadiidka gurmadka degdega ah, waxa ay durbadiiba bilaabeen in goobtan laga soo bixiyo dadkii waxyeelladu gaartay. Dadka waxyeelladu gaartay waxay u dhexeeyeen laba dhinac oo kale ah: laamiga kuwii ka joogay qaybta xigta degmada Waaberi iyo kuwii ka joogay degmada Holwadaag, taasoo ay waxyeelladu si guud u saamaysay. Qof goobjooga oo ku jiray hoteelka gaariga la hordhigay oo Bilsan horey loogu magacaabi jiray waxa uu ka hadlayaa indhihiisa waxa uu ku arkay iyo jawigu siduu isku beddelay.
Magacaygo saddexan waa Siciid Muuse Aadan Seed. Marka qarax u dhacayay, horta hoteelka waxaan ku jiray, waxaan deganaa Bilsan Hotel. Qolka waxaan ku jiray sagaalaad, qolka sagaalaad baan ku jiray. Waxaan hal mar ka war helay daaqadda oo igu soo duntay hal mar. Marka daaqadda hal mar igu soo dunta arkay. Marka Ilaahay baa naga badbaadiyey. Aduu dad badan baa ku dhintay. Waxa ii muuqanaya waxay ahaayeen hilib dad, oo markii ugu horreyso arko hilib dad bay ahayd. Marka waxa laga argagaxaa ka dhacay oo aad looga naxo. Dadka shacabka Soomaaliya intii ku dhimatay oo uga tacsiinaya, inta dhaawacana Ilaahay caafiyaan leeyahay.
Sidaasoo kale waxaa nala hadlay maamulka gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance, gaar ahaan howlwadeen ka tirsan gurmadka degdega ah. Waxa uu ka hadlayaa tirada dhaawaca iyo dhimashada ay qaadeen.
Anigoo ka tirsan hay-adda darawaliinta hay-adda Aamin Ambulance, magacayga Cabdiqaadir Cabdulaahi. Ruhaantii walaalow, qarax ka dhacay isgooska meeshaan Weheliye agteeda qarax ka dhacay, goobtan kusoo gaartay hay-adda Aamin Ambulance ka qaada meesha dhaawacyo dhan 16 qofood iyo 11 qofood oo dhimasho ah. Inta kale hadda oo wixii kale oo dheeraadna soo baxa, insha Allah shaqada waa ku wada jirnaa, waana nii soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay. 11 qofood oo meedadka intaan hadda tirina, in kalena waa dadkooda qaateen laga yaabaa. Wixii kaloo dhaawac dheeraada waa naga soo socodsiisanaa insha Allah.
Toddobaadkan oo keliya magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shan qarax, iyadoo ciidamada dowladdu ay sheegeen in ammaanka wax laga qabanayo. Dowladdu hadda waxa ay wajahaysaa cadaadiskii ugu badnaa ee dhanka ammaanka kaga imaanaya. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.